Nabad.
Intanu ka warhayno bele ma ogine, adigun baa noo warramay haddii Ilaahay ka dhigo.
Aan ka soo bilaabo horta Ciise. Ciise, weligaa iyo Allaha waraysigaana lagaama qaadin. 2 daqiiqadoodba waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, horta halkaad ku dhalatay?
Anigu?
Ha.
Halkii aan ku dhashay, markii aan dhashay soo maaha?
Markii aad dhalatay, halkaad ku dhalatay?
Inaan waxaan ku dhashay meel asaa inooga fogeyn oo magaalada laga xukumo ayaa ku dhashay, sidaa inooga fogeyn.
Ma tanaa laga xukumo weli?
Tanaa laga xukumaa dee.
Waa maxay halkaas?
Waa degmada Qoryaalaan ku dhashay, gaar ahaan meel miyigeeda oo la yidhahda Canaarug. Marka wadada hawdkaa uga baxaysa ay marayso la yidhahda quraca dhismada jabadka bannaan ee halkan ka xigay meegaagtire, kaasaan ku dhashay.
Halkaa meegaagta?
Magaalo maaha, waa cidlo meesha ku sheegay oo meel cidla ah dee, waa Cabaar.
Waa Cabaari. Waa cidlo meeshu.
Meesha magaalada ku sheegay.
Waa deegaan, waa degmadaa ku dhashay, degmada laga xukumo Burco. Ninkana iska caalaq midhanay.
Waa Canaarug. Horta la joojayo oo sanadkee bahay?
Waa sanad caana baan dhashay.
Haye.
Muranba ma galo.
Haye.
Anigu reer magaalka ma sheego.
Haye.
Reer magaalku waxay idhahdaan 34 iyo 34 waxaasay idhahdaan. Anigu tii Soomaalidaan ku sheegaa, waxaan dhashay sanadkii caanka ah la odhan jiray abaartii Dabadheer.
Markii 74-kii?
Afar iyo ma 74-kii baa la odhan jiray Dabadheer baan kuri, Dabadheer 74-kii baa.
74-kaas maynu yidhahdaa.
Ubad ubad dee waa kaa yidhi.
Haye.
74-ku waa maxay? 74 jir ma yihiin. Bilmacno waxaan
1974-kii taariikhda miilaadiga.
Ha, laakiin waxaan dhashay sanadka loo jiray Dabadheer.
Dabadheer.
Ee berigi hore Soomaali ninku markuu dhasho waxaa loola jiray xisdigsaynay buu dhashay, baahuu dhashay, miidmaal buu dhashay, caana dacaruu dhashay, baahuu dhashay, sidaasaa nin wal dhuumatuu dhashay.
Ninku abaar buu sheegtay inuu dhashay. Maxaad abaar ugu diidaysaa mar haddana doog iyo waxba abaartiisa u daa waay?
Dabadheer baa dhashay, sanadkaasaa dhashay.
Gartay.
Raggii saraawaadka iyo magacyada lahaa dhashay baan ka mid ee farakutiriska ahaa.
Ayaa xumay.
Ayaan wanaagsan bay
Ma wanaagsanayn waaba daba.
Ragga la guray baan ugu
La qaaday.
Marka sida aan ku hayo Yuusuf Shaacir taariikhdiisa, intii abaartaasu dhacday adigoo yar baa diyaarad musaa.
Anigu ma ogeyne, Baraa waan dhaan ku kala qaado, magaala dhaa Baraa dadka xagga loo qaaday baa dee wadaagtaa la odhan jiray berigaa.
Adiga Bara waa la ogeeyey.
Baraa waa la geeyey.
Ninkana
Iyo hadda 64-kii waxaa dhacay dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya. Arbaa taa lagu khaldaya xilligii lagu dhalashada markii lagu sheegayay.
Maya, maya, war waa Dabadheer miyuu dhacay dagaalka Etoobiya iyo xagga sheegaysa?
May.
64-kii buu maya dhacay armayso.
War afar iyo tob waxaan dhashay abaartii Dabadheer.
Etoobiya ay soo qaadqaadeen dagaalkeedii, dagaalo ma dhicin Etoobiya waxaas.
Waan u daani kaa waaya 74-kiisa.
Abaartii Dabadheer baa dhashay.
Marka adiga Bara waa lagaa dejiyey.
Baraa waa layga dejiyey.
Marka halka aad ku hana qaadayba waa Baraawe.
Maya, waan dee waan ku yar baan ku waxaysmaya, dab baan kaga baydha.
Dee ilaa 6 jir baad ku gaadhay.
Haa, adigu Baraawe haa.
Deedna?
Xaafadda Saqaawadiin baan ahay.
Sakhaawadiin baad ahayd.
Saqaawadiin.
Haye.
Marka halkaasaan nin joogay. Markaa markii dambena waa layga soo qaaday reerkaygii, waxaa la odhan jiray waqooyiga berigaa la odhan jiray.
Haye.
Marka reerkayga waqooyi usoo guuray.
Oo halka.
Dadka xaggaa markaan joognayna waxaa la odhan jiray reer Noorad baa tihi.
Haye.
Reer Noorad Ayaa tihiin.
ayaa tihi. Haye.
Markii aanu halkan nimina waxaa markaanu ka iman waxay waqooyi bay qabanayaan iyo Noorad.
Haye.
Dee Nooradkii baanu nimay oo reerkayga guri Afmadow buu yimi markaa magaalo la dhaha.
Waa sanadkii marka adigu?
Dhowr iyo siddeetanadii ayaanu nimay halkan.
85-kii.
Me waxaanu nimay 84-kii.
Markaa waa 10 jir baad ahayd.
Haa.
Markaa ilaa 10 baad Baraawe.
Me 8 jir baan dee markaa ah.
Xaggaad ka tahay 74-kii markii lagu Waa 10 jir.
Haa, waa markaa waa 10 jir. 10 jir baan.
Oo niyo markaa afkaa lexjadaasi afkaaga kuma jirta ee maana halkaana waa malcamada.
Maya, waa laba aflaan oo iminkaba waan u saari karaa yaa khisaa waade. Dee dadka marba kuwa la joogo ayuunbaan afkooda ku hadlaaya, marka laygama garto, laygama soo dhex qabto.
Ayuunbaad ku Markaa sidii baad Burco joogtaa?
Sidii baan Burco joogaa iyo gobolka Togdheer, intii xagga la marmarayay, intii xagga la marmarayay, sidii baan marmarayaan.
Oo de ka qaxday oo
Kusoo noqdo, kusoo noqo.
Waayahay, bal adigu hadda ii yeeri kaadi soo adigu xaggaad ku dhalatay?
Magaalo biyo qaraar buu ku dhasho, Kirir la yidhaha, Kirir oo biyaheedu baa biir yihiin, lama cabo xitaa qofka haraadan.
Magaalo anu magaalaan ku dhashay.
Magaalo.
Magaalo kuwa dhalan runta ka sheeg.
Anu magaalaan ku dhashay. Anu sidii ninkan Camaara kuma dhalan meel cidla.
Xaggaad ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay magaalo Kirir la yidhahdo halkan.
Kirir.
Reerkiina caydhaa maxaa magaalada ka soo doonta?
Ayaa laamigay ku taallaa.
Reerkiina caydaha maxaa magaalada soo dhuddu ku yidhi?
Meel xoolo lahayn reerkiina?
May wuu lahaa.
Haddama caydh baa qof caydhoobin ba magaalada soo geli jiray.
Maye, waa caydh maanaan ahayn.
Meel u dhow baad ku dhalatay.
Meel dhow yahay.
Dee wakaa.
Waa iska Kirir un dee.
Wakaa, wakaa.
Ninkan adal badana horta.
Sanadkeeba?
Inaad horta sanadka anigu
Halkaa ku gujin, beri dhaweydna wuu guursaday.
Horta eedhe.
Miyaynu ka gudubnaa?
Waa maya de adigu Ka gudub, iska gudub.
Shaar baa shaar.
Haye.
19 beri hore iska soo.
Ah, beri hore.
19 beri hore.
Ah.
Maya, weydiiba.
Ah.
Haye, noo sheeg.
Waxaan dhashay 1900 iyo maxaa kaaga, waxaan dhashay 1957-dii.
Adigu iska calantaagii weediya.
Calankiiba 3 sano ku weysay.
Ah.
Oo markaa waxaad aada uga weyn tahay ninkan la yidhaahdo Ciise. Ciise dee aad baad uga weyn tahay.
Xagaan uga weyneyn anigu markaanu sheegay reer baan lahaa uu dhashay waa ku dhawaayey inaan reer yeesho eh. Waka.
Waayahay, adiga laguma qaadin cayna laguma kaxay?
May, waa la qaado.
Xagee lagu geeyey?
Waxa la geeyey bahashii maya.
Kuntuwaar.
Kuntuwaare.
Adigu Kuntuwaare baad ahay?
Tujumaan anigu.
Ah.
Marka waxay
Wada gargaareen meesha iska soo daran inaad adiga ma lagu qaad haye.
Dadkii caydhoobay baa meesha ka hadlaya, dadkii caydhoobay.
Ma wadaa?
Ah.
Waaye, marka adigu waxaad dhashay, waxaad tagtay Kuntuwaare.
Ha, ninka loo Baraawe.
Tujuuma. Ninkana Baraawe. Ninkana Ha.
Ninkana noogu magaalo fiicnaa horta. Baraa wadayada magaalo caadi oo meel caydheed meel.
Magaalada wanaagsan bay ahayd.
Magaalo wanaagsan bay.
Deked bay lahayd.
Taayada waa
Carabtii waxay lahayd, barawaaniintii, Bortuqiiskii. Waa meesha qure kalluunka iyo xoolo dhaqatada ay isugu iman jireen.
Ilbaxnimo ay
Degmo caalamiya bay geerar waaweyn. Asxaabihii ma ka maqli jirtay magaaladaas waxay calqadaa u xidhnaa? Calqaday lahayd iyo albaaba laga galo.
Waalida halkii Turkiga bahalka Portugiiska lagala dagaalamay.
Qasbiyadii waaweynaa ee Siciid Albarqashaani baanu xitaa hoostiisa ku shaahna.
Ku shaahna.
Magaalaan joognay.
Nimankanina.
Dadkan ayada lagu baneeyey maanu lahayn.
Iyo webiyada dhinacooda.
Webiyada dhinacooda.
Anagu waa ugu tagnay, dad baan ugu tagnay meesha.
Haye.
Dad webigu kaga tegey beri hore oo intuu kusoo jabay dadkii ka soo baxay oo aan way anaba may xumayn taariikhdeedu.
Beeray lahayd oo qudaarta iyo nimcada.
Beeray lahayd Buundooyin laga xidhay bay lahayd oo webiga.
Halayna buundada waa buundo webi xidhay, miyaad magaalo joogta?
Wallahi.
Waxaan
Magaalada marka dambe iska noqotay qudheeda.
Kulle magaalooyin.
Dad badan bay isku
Marka dambe magaalada tani waxay Asian portskii bay Ha, 2000 oo sanood ka
Qaybahaas baa laga yar.
Xitaa dadkii magaalada waxay diideen, anigu xaafada ma ahayn, iyagu khasrigaa weyn xidhmaa, waxay dhahay dadkan ha laga baabiya magaxumada. Marka dambe daaraa naloo dhiso, xaafada daaraley baa la odhan jiray, xaafado waaweyn oo daaraley loo
Iyada buulal baa ku jirtay soo maha?
Waa Mutullo.
Mutulaya.
Ah, Mutullo.
Xitaa annaga xaafada naloo sameeyey markii dambe.
Marka anaga maxaa lala kordhiyey marka anaga?
Maxaa laydin kordhiyey? Dadkii dhulka maxaa maydaan hayn.
Ha, oo marka adigu waad garanaysaa soo maha?
Dadka dhilmaanyada
Ha.
Marka ma diyaarad baa lagu saaray?
Ha.
Diyaaraddaas kuraas ma lahayd mise?
Ma lahayn, hool baana lagu
Hool weyn bay diyaarad watan raacnay.
Marka kolba dhinac baa kasoo go'aysay.
Marba dhinac baa macalaqalkii baa noo saaray.
Macaqalkii baa noo saaray, anaga saas noogu saaray.
Yuusuf saas uu sheegay mar hore.
Dhigii baa noo saaray, loolkii baa noo Ah, bakhaar cirka maraya oo aqal Soomaaliya, dadkiina dhex fadhfadhiyo, awrtuun baa naga maqnay.
Bakhaar weyn oo cirka marayuu bay.
Yuusuf markaa Yuusuf baad ka yara weyneed.
Waa ka weynaa, ha.
Markaa ka warran.
Diyaaraddan ay kuu sheegayaan, nin hore abwaan ahaabaa wuxuu ka gabiyey diyaaradda lafteeda, wuxuu dhig diyaarad lagu soo raraa dunida wuu kow.
Waka.
Kuwaasaa dee aan dhigti diyaaradda lagu rarayay waa kii.
Ayaga halkaa lagu raray, maxaa iyaga kuwiin lagu raray?
Dee maya, sidan unbaa ahayd.
Ah, ah, ah.
Marka adigu waad garanaysaa si fiican baad garanaysaa.
Si fiican, ha.
Beer baad ka raacday?
May, Caynaba.
Anaa beer ka raacay.
Caynaba ka raacday.
Ah, ninkana beer ka Markaa waxaa nalagu dejiyey meesha la yidhaahdo Walawey.
Anaa beeraha.
Kurtuwaale.
Maya.
Walaweyn marka hore.
Baabuur baa naga qaaday meesha la yidhaahdo Walawey.
Walawey. Haye.
Meeshii dee diyaarad Baledogle. Halkaasay markii hore nagula degtay.
Haye.
Dadkii halkaasi hayaama lagu hayay. Baabuur baa naga qaaday, tira asyo baabuur loo odhan jiray.
Anugu taasaanan garanay.
Taasaanu garanay.
Wala waa yarahay.
Aniga waxaan aniga sidoo ku sheega ka qaatay Ceel Axmed baa nalagu rarayay, meel la yidhaha Ceel Axmed.
Baabuur baa ka qaaday.
Halkaasaa baabuurna lagaga qaaday, bahala qaxoontiyada loo sameeyo dhaadheeraayo.
Nimankan mar walba xeebun bay ahayd. Ciidanka waa meel xeeba.
Dadka waxaa loo kala qaybiyey, qaarna waxaa la dejinaya meelaha badda leh si ay kalluumaysiga u bartaan, qaarna waxaa la dejinaya meelaha beeraha leh si ay beeraha u bartaan. Markaasaynu ku kala duwannahay, ninkani waa dadkii la dejinaya meelaha xeebaha ah la doonaya kalluunka bartaan.
Xeebaha.
Afar meelood baa la dejiyey dadka qaxoontiyada ah.
Haye.
Meel Xamar xagga laga xigto Cadayaala la odhan jiro, iyadoo xeeb bay ahayd.
Haye.
Meelna waxa weeyaan Jujuuma iyo Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Baraawe. Jujuuma iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey waa beeraha. Qolada Cadayaale iyo qolada iyadan Baraawe waa kalluumaysiga.
Waa kalluumaysiga.
Marka anagu waxaan lahay dekado qabaalo, qof kasta aabbahay xataa waxaa lagu qoray laash qof kasta.
Ma ka taqaan bal ku dheer.
Wakaalada kalluumaysigeeda wuxuu ahaa meel cajaayib.
Badii ma baratay Dabaasha ma baratay?
Xagaa naga
Waa berkada ku baktiyay, wax ku baktiyay biyo bakasha.
Barkada marka imika marka tago, marka imika baddaa tago Berbera.
Badda waa sheeganaya.
Waxaan darsadaa caagada fogoon halkaas isla taago, waa kusba waayo taxadirkeeda baddaas aan ka shakeeyaa markay maro.
Oo ma geshid?
Ma galo, hadaa labada cagood la galo way liqaysa.
Ay adaba gooso adigo dhow.
Markaa adigu da saasaad u garanaysaa.
Ha.
Waayahay, goormaad kusoo noqotay?
Beri damban xagga Xamar galay ayaa halkaa Xamar baa dadkii daadku kaga tegey, halkaas buu iga tegey. Markaa aan anigu Xamar baan ka soo galay halkaa.
Markaa Xamar baad fanaaniinta ka gashay?
Ka gala.
Oo adigii dee riwaayadihii hore ku jiray. Waxaa la weydiiyo, labadiinu goor baa isbarateen markaa?
Niyo anago isna anu baan is aragnay horta Burcaanu isku baran. Laakiin waa nin active.
Halkaa isku barateen ma xasuusataa? Intaa isbarateen bal intaa iga sheeg.
Makhaayad baan isugu nimi. Aniguna waan aniga ninka Jacriya la yidhaahdo ayaa halkan waxaan ku aasaasnay in dad fankii iyo waxaa ka magaranaysaa. Dabeedna ninkanoo active ah ayaa naloo sheegay. Dabeedna ninka kana wuxuu ahaa nin aad iyo aad U firfircoon.
Firfircoon.
Sidaa awgeed anoo doonayo isna uu maqlay Haa, ayuu is doonay inaan maqaayad isugu nimi, maqaayad baan isku baran.
sheekadiina. Sidii baa wada socota.
Sidii baan wada soconaa, maalina maanan kala harin.
Marnaba soo cadhooteen horta?
Maalin daqiiqadii intay la eg tahay isumaanaan cadho.
Gebigeedu?
Gebigeygu.
Isku malaydan farxin?
Haa, adigu nin dee adigu waa wada soconaa un. Haa.
Yuusuf, taariikh hore waa inagii soo sheegnay, taariikhna waa inaan ka sheekeynay. Anigu waxaan ahay barnaamijkayga waa aragteen Israac Soomaaliya.
Waay.
Ciiso Sooraan Yuusuf, niyo maasadii aad taqaanid fanaanka waxayd dee aad dhaqanka waxayd aad garanayso way luntay.
Waay.
Nin ila dooray oo intuu meel la soo fadhiistay Ciise igu yidhahdo waad qaldan tahay.
Waad qaldanta.
Ma arag.
Waay.
6 sanood iyo 6 bilood waxaan leeyahay, war ilmaada reer bal isu keen keeno oo haddaan qaldanahayna i sax, haddaa qaldan tihiinna inaad dhan sax.
Haye.
Ninba weyii ima waay.
Haye.
Dabeedna Hargeysaan la Waxaan is bal maxkamadda wareegtaa tahay.
Waay.
Malaa ka xanaaqda maxkamadda wareegta.
Waan ka xanaaqa, way xumayd taana baratay bay ahayd, adiguna tii oo kale mada tahay.
Ha.
Haye.
Waxaan is bal nimanka u tago, diboorta nimankii isbarta, bal magaaladii Burco ka sheekaysta, bal barnaamijkan uu soo bandhigo, bal inaad
Haye. Waxay kaala qaban karaan.
Haa. Dee maasadii hore waad garanaysaa, quruxdeedii waad garanaysaa, iyo tan maanta joogta maxay idinla tahay?
Waxaan ku weydiiyey adiga marka hore arrintan yaa kuu xisaaray duruufta?
Duruufta iyo markaan arkay inay dee jaga bannaan tahay ayuu maasigu yurka dhaqan intaan waxba baabi'in ilaa dhaqankii iyo afkii iyo wixii sii dhimanay markaan arkay ayaan sidi war bal adigu ismuujiyo, cidun baa kugu raaci doonta, haddaad qaldan tahay waa lagu qabanay. Bal horta un fawaaxishka iyo maasadan qaldan iyo waxaan dee la dadi jiray la saafay iyo afka la andadoonayo ayaan isiri bal ka horta.
Toosinu samee.
Haa.
Waayahay, ma waxaad markaa doondoonaysaa suugaantii hore ee la tirin jiray sidii ay ahayd iyo sidii loo tirin jiray iyo asluubteedii iyo dhaqankeedii?
Haa.
Yaad raadinaysaa?
Haa.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey, annagu waxaanu ka mid nahay abwaaninta, dadka wax sansameeya Ayaan nahay.
ayaa tihiin. Saddexdiinuba.
Ninkanu dee waa naga abwaansanya isaguyo dee isagoo abwaaninta horena wuu raacaya, kuwa kalena wuu soo raacaya. Kowdhi.
Warciisaba hadda waa abwaan.
Waa abwaan, laakiin waa dee abwaan aanu anagu isku wada wuxuun isku wada wadano.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa, horta waa wanaagsantahay halkaad ka hadlaysa.
Haye.
Haddii la helayo way wanaagsantahay.
Maasha Allah.
Waxaase qabaa inaan laba helin. Inaan laba helin.
Waa sideen loo helay?
Aduba iska qiirooday.
Haye, maxaa la qiirootay?
Adu waxaad la qiirootay.
Halkaan uga jawaaba afkaaga caana lagu qabay.
Waaye.
Ma ku qabatay?
Ah.
Ma saddex yadan?
Midba.
Ninkaas isagu naguma jiro, isagu waa tukihii yidhi bahalka tukaa la idhaha Soomaalida.
Ha.
Shimbiraha inta hilibka cunto wuu ugu yari, inta midhaha cuntona wuu ugu weyn.
Nacam. Waa
Isagu kuwii horena waa ku jira, kuwa dambena waa ku jira.
Waa ku jira.
Qoladeeda kalaa timi.
Haye.
Ma suugaanta aad tiri maxaa suugaantii helay iyo waxan iyo sidan iyo sidan iyo sidan u qaldantay ayaan wax kaaga sheegay.
Gartay.
Horta haddii baa lagu yiri aad tiri war miyaa qaldanahay mise waan saxanahay, marka si loo eego waad qaldanta.
Sidaan u qaldan?
Waxaa tahay arki jiray doon.
Haye.
Arki jiray doonkii ha noqonin, maalinba jawiga ay dhigto iyo raqba waa ku rageeni, dee la soco.
Dee waanaan la socon karayninoo.
Waxa intaa raacda, berigii hore qofku suugaanta sibuu u tirin jiray.
Nacam.
Haddaad ninka abwaanka ahay marba meel buu ku sugnaayo uu joogayo uu xaaladeeda iyo jawigeeda iyo deegaankeeda iyo cimiladeeda iyo waxeeda yaqaan.
iyo deegaankeeda iyo nolosheeda Nacam.
Ninkii abwaanka ahaayee golaha geela joogay, ninkii abwaanka ahaayee dhulta miyiga joogay iyo dhulka miyiga, ninkii abwaanka ahaayee ceelka xooluhu ka cabayaan joogay, ninkii abwaanka ahaayee dhaqanka iyo hidaha iyo af Soomaaliya hadday noqoto iyo hadday dhaqan noqoto Si loo eegaba ma maqashay xag loo dayaba neefka waa garmaan xulashadiisa.
Abwaanka ahaa. Xulashadiisii.
Intaa ninkii garanayay Maanta miyigii ma joogo.
Xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa meel la idhahdo magaalo.
Haye.
Suugaantu waxay qurux badnayd marka miyiga laga samaynayo.
In badan baan arkay.
Iminka abwaanka magaalo ku dhashay, cusbitaal buu ku dhashay.
Haye. Haye.
Berigi hore abwaaninta cusbitaalada kuma dhalan jirin.
Haye.
Waxay ku dhalan jireen guri marka horena leyrhka laga baktiyey, marka xigana xundhurta loogu xidho maydhax. Laakiin maanta waxaa loogu xidhayaa bahalka yare cadee dhakhtarka la idhaha goos. Markuu dhakhtarkii ku dhasho ee hooyadii dhakhtarkaa ku dhasho, ninkaas markuu kasoo baxo wuxuu noqonayaa abwaan. Abwaannimadiisii ile aragti baa lagu gabiyaa marka Curasho lagu dhaliyo, Ilaahay maskaxdii abwaannimo uu siiyo, waxaanu arkay un wax ka tirinaya.
Magaalo ma dhaafsiisna.
Haddaan maanta oo dhan gabi ayaa dhahdo gaari maarkatuuya, gabadh sifiliyana, balaayo ka jinni, bulumaari, waxyaalahan, laptop, hardtop, roog cas, leyrka dhalaalay, waxa weliga dhadhan ay samaynaysaa ma jirto.
Naam.
Markaa maanta suugaanta meesha laga diidaya waa abwaanadeeda laga diidaya.
Magaalo ku dhalad.
Magaalo ku dhalad weeye.
In badan baan nidhi aniguna ereyga horta jazaaka Allahu khayr, waa igu raacdeen. In badan baa barnaamijka war waa igu raacdeen.
Waxaana taa kugu saxaya.
Runtii horta waa
Iminka nin la yidhaahdo abwaaniinteena dalka marka qaar la soo qaado, haddaan soo qaado abwaanka caalamiga ee la yidhaahdo abwaanka weyne Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Geni Iyo abwaanadaas oo dhan waxay ku wada dhasheen miyi.
Hadraawi. Miyi.
Laakiin markii dambe magaalada way yimaadeen.
Nacam.
Iyaga aqoontaa kaabaysa. Waa rag waaweyn.
Nacam.
Abwaanintu iminka haddaan soo qaado Xasan Ganay oo kale, maase uu leeyahay.
Waa laga helaa xaq Allahu
Xaq Allahu akbar, waa taa leera. Maxaa looga hindhisay islaam odhan jiray beriga hore adoo sheeka wada carruurta markay hindhisay, maxaa looga hindhisay? Waa sheekadaas waa run haddii lagu dhaha maxaa looga hindhisay. Annagaa saqiirka xalaashaasan ka qoryo qoryeynay waayo maxaa looga hela. Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Ganay waxaa ku jira maase uu leeyahay, turuc yar haddaan ka soo qaado, wuxuu yidhi: sida duudda madalweyn madashii karaamada milaygii uu degi jiray todob soo muquurtay iyo maasheeya tiimbaday cirkoo madar alluhu shubay muddo laga salaaxoo wadhay maalmadabado oo ciidda maydhani Maxamuud u waag tahay mataanuuna buuxaan oon moodharradu socon oo madigii weynaa gobkii muuqa dheeraa meel fog kaaga soo helay oo magoolka kayntiiyo lafa dhuur macsuumo milic daawanayo iyo cosob soo Mudmud yahay cagaarkii.
Subxaanaka ya cadiim. Subxaanaka ya cadiim.
Muuqaalku deeqo Rabbi loogu mahadnaqo haddaan lagu masuugayn Miyi baa ahaan jiray.
Masuugay. Miyi baa lahaan jiray.
Markaa inaad waxaan miyi wixii miyiga hadoondoona waa abwaan magaale.
Waayahay Ciise.
Geela raggii joogi jiray geelahay maanta magaaladu jooga.
Nacam.
Geeli markuu waxaya waayey Magaaladu yima waa kaatiinkiiyo garawaaga cunaya, ninkiina waa ka magaalada jooga.
Halkan uu yimi. Garta adigu miyi baad ku dhalatay.
Waa ku dhashay.
Magaalana waad ku kortay.
Waa dhab.
Nin da'yarna waatay.
Waa dhab.
Waxaana ma samaysid, maxaa isugu mid noqon weyday waaye?
Aan isku mid noqone.
Dee ma tiidin.
Aanu isku mid noqone.
Mid baa Dee mid baan kuu sheegaya.
Miyigaa ku dhashay. Haye.
Anigu magaalaan ku dhashay.
Waa dhab.
Burcaan kugula joogaa.
Haye.
Laba ninoo reer Burco isgaranayana Waynu nahay.
Waynu.
Adna waxaanaan ka sheekaynaya ma tirisid, Sooraana ma tiriyo, Yuusufna ma tiriyo, anna ma jecli. Maxay noola mid noqon waaye?
Waa nin walba meesha ku dhashay iyo
Waayahay, gacanta laabtayda saaran ku hay meeshaa la rabay ma wax magaalaha.
Waxna waa diirka qaad.
Dee waa heeso, waa waxaan kuu sheegaya.
Maxaa?
Gacanta laabtayda saaro. Hurdada igu lamaanaho.
Haye.
Ladqabo waa nabca bay tiri, hurdada laygu maanaho, gacanta laabtayda saaro ku hay meeshaa la rabay.
Waaye.
Nin baa mise waa
Waa inani.
Inan baa heesaysa.
Inan baa heesaysa weliba.
Waryaalahe. Horta dee waxna horta ninkaas wallahi waa waxa weeye, anigu horta waxaan qabaa sidaa uu yidhi, anigu abwaanintaa hore uu sheegaye Xasan Genaygaa iyo soo joogta Hadraawigaa iyo eedhe nimankana boobay bay horta annaga ahay.
Gebigaba.
Waxba noomay reebin, way noogu cambalaayeen.
Waxna kama xidhan kuwan dambe.
Wax xaabxaab baanu sii wadnaa.
Haye.
Ururis weeye waxaanaan wadnaa.
Nacam.
Cabdi Cabdow, haddaad doonayso wixii hore nimanka naga boobay weeye, waxa ay yidhaahdeen iminkaanu odhan lahay haddaanay naga boobin.
Haye. Waxba kama tegin.
Iyadoo murtiya hore xikmad
Iyadoo murtiya markaa hore yidhaahdeen, iminka wax baanu sii xaabxaabayna.
Haye.
Adiguna inaad reedhe ayaabaa meel lagu tukanaya lagu yidhi: "Waryaalaheen, salaadu Allahu akbar bay kaaga xidhmaysaa." Mid baa soo ku raagay. Sii salaada xidho, salli farada salaad. Markaasaa mid sheikh soo jeesto yidhi: "Salaadu waxay ku xidhan tahay qalbigoo lasoo xaadiriyo iyo Allahu akbar." Markaa intaa dhaha waxba. Markaasuu yidhi mid kale yidhi: "Maxaaraan baa salli farada salaatay?" Markaasuu yidhi: "Maya, eede Ilahay waxba loo sheegi maayo, Ilahay wuu idin ogyahay, qalbigiina ogyahay." Markaasuu yidhi: "Haddaba ha ka kala qubin wixiisu urursaday. Adeer, haddaanay xaaraan ahayn u daa."
Marka waxaad leedahay
Waxaa naga kala qubin in adeero waxa weeye Anigu waxaan odhan lahaa inaadan maxay tahay ku hayaan eeg, waxa weeye anigu horta dhinacna waa ka yaraacsanaa, marna waa yaaba gawdhi.
Heestan imika labadeena la isu keenay.
Dhinac taas tiibe.
Garkii ummadda igu qabo saa doonta u galgalo.
Taasuna inaad heestaasoo aniga cidla iga heshado.
Ha, dundubay ka hesho.
Sugaaniyo waxaa baan anigu kabae waxaan u waday bal inan waxaa ku tiri cidla oo labadeedoo qura aanu nahay imaan meesha ka soo qaaday gawdha inaade. Marka inaad cabdiyo horta way wanaagsantay sugaanta halkeedii in lagu celiyo. Ummadu kastaana dhaqan bay leedahay, dhaqankeeda hadday ka gurto dhaqan kale gashay.
Ayay gashaa inaad.
Dhaqan kale Ayay gashay.
ayay gashaa. Diinta way ka fogaatay.
Mana fiicna qofkuna hadduu dhaqankiisa ka tago dhaqan kale galo wuu lumay.
Wuu lumay.
Waayo kaana la qabsan maayo.
Kana ka teg.
Kana ka teg.
Meel dhexuu ku baaba'ay.
Meel dhexuu ku baaba'ay.
Sida aynu imika nahay.
Iminka ummadeenni waxaad moodaa inay meel dhexe Ku baaba'so, xaggaana aanay gaarin.
ku baaba'santay. Xaggiina ay ka tageen.
Xaggana ay ka tageen. Way wanaagsan tahay ciddii ku celin lahayd. Dunidu ma dafirto dhaqankooda, adduunyadu intay la eg tahay dhaqan iyo asaliyad waxay u leedahay kama tagto, way ku faantaa. Miyigooda way ku faantaa. Iminka waxaad arkaysaa kelmadda reer miyi. Waxa weeye haddii dadku u fahmayo waa reer miyi haddaad tidhaahdo War waa nin dhaqan leh Adna caybaad ka dhigtay.
waa nin dhaqan loo xidhaan. oo xidhaan. Reer magaalkuna waa miyaan waxa u xidhin.
Dhaqan male.
Ha, dhaqan male.
Laakiin haddaad adoo miyigii ka yimi haddaad tidhaahdo waxaagan reer miyigaa ku tidhaahdo qofkii dhaqan aad u lahayd, asaliyad waxaad u lahayd haddaad qofka ku caydo, waxaanaad caaysa waa dhaqankaaga.
Hadda carabtu lacag bay ku bixisaa kelmadda.
Kelmaddan cid kastoo adduunyada joogtaa dhaqankeeda way qabsatay, way haysataa.
Iminka meeshan aan joogo xashiishka ragga waa dhaxalo adigaagaasi gurigiisa loogu Hadda waa xashiish.
Wakaa. Waa xashiish.
Adna Oromad u dirtay.
Anna Oromad. Waan ka faanay.
Waad ka faantay. Halkaasna waaba dhaxal.
Marka horta dhaqankeenna aynu isku caayayno asaliyadda Ayaa keenay inaynu ka guurro suugaanteena.
ayaa keenay dhibaatada. Maalin dhawatay ina yar baa ku wareysay bas waxay ku tiri noo baneeya. Waa nagu soo taagantihiin noo baneeya. Way kaa heshay inantahay. Markii dambe adiga iska laaluushay. Haddii aynu banayno oo aynu dhaqan xumadan haddaba banayno, inaanada dhaqan xuma ubadkeena ku dhacay.
Waa run.
Haddaynan Yur odhan berigii horaad fanaanka ahayd, dee waxaad mari jirtay meel oo heesta aan akademiga soo marin iyo Faafreebka soo marin.
Iyo faafreebka. Mana sii dayn.
Lama sii dayn jirin.
Adigaa iminka noqday faafreeb.
Anigii baa imika dee mooye ha.
Waa tahay, waa tahay.
Kowdhe barnaamijka waynu wada wadanay nimanka ila baadha dee.
Ni horta mee adaaban ku baaran lahaa. Adaaban horta ku baaran lahaa. Markan dhowr jeer baan horta kaa daawaday TV. Ila maanta masoo joognaa.
Waa caynka.
Su'aalaad halhays u leedahay. Yaa sistirow ninkani. Waxaad si waalida cas.
Waali cas ha.
Waalidaa casita madow waxay kaga duwan tahay.
Ayay garan weydi.
Horta waa garan waaya. Adoo baaruuda mar walba aad adoo baaruuda waxaan aad ninkaas siinaysana.
Waad garan weydi.
Ninkaana waa garan waaya.
Haye, Daahir iyo Shamiska waad garan weydi.
Daahir iyo Shamis waxaa baan u qaatay islaantii Burco joogi jirtay ee Shamis iyo
Iyo
Daahirkii waa
Diririgle. Waxaa isna halkaasuu ka wadaa. Juba yaa gubayna. Meeshii Juba waxaa loo gubayna.
Waa la garanayay.
Bal nin wadaa baan ku baaranaya maanta in wada joognaa. Bal horta kuwa aadna ii sheeg.
Aan mid kuu sheego. Su-aalaha ka jawaabi mayno. Daahir iyo Shamis waxaanu dadka ugu macnaynay dee arrinkaasi sida daahir waa dee sida shamsadaasu daahir u yahay. Oo dee waxaan fawaaxish Waa wada arkayo oo Daahir iyo Shamis aan ka waday.
Waa wax la wada arkayo.
Waa daahir, waa daahir, wax daahirsan.
Si oo shamsada dee maalin qoraxda xaqiiqa cad weeye.
Sida
Wax
Hoobbaaru nin kubadda ciyaari jiray buu ahaayo. Waxaa la yaabaa hoobbaa la yidhahdaa isaguna macal goolkooda hadday ku beegantahu ku laadi jiray. Misuu gool oran jiray hoobbaaru dee. Macal goolkooda hadduu ku wareegan yahay. Dee heesahana dhinacay doonaan bay ku laadayaan.
Waa hoobbaaru.
Inaad nin baa wuxuu yidhi sheekeyn baan ka sheekeynaya dee barnaamijkeena mid ugu noqonaynaa. Wuxuu yidhi anoo isla yaabid beena. Horta miyaad aragtay weli qof been isla yaabo?
Anoo Isla yaabid
Lama jiro dee. beena u laabkacay warkeeda muxuu u laabkacay? Haddana intaa markuu yidhi wixii helaan la yaabay.
Ma loogu jawaabay maxaa ku helaa la yaabay?
Maya. Waxaad ka warantaa jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka markuu omas daaqay. Omas miyaa la daaqay?
May, umas waa kulay.
Dee waa hees
socota.
Ha, waxaad ka warantaa ninka yidhi intuu damcay inuu heeso iyadoo saddex lagu qabo gambana lagu saaray baana siliba kugu dayday.
Waa
Naag la qabo.
Ha.
Ninkaas waa bareeraya.
Waa heestayda.
Dee markaas waa bareer.
Dee waxa laygu haystaa waa waxa
Taa in lagu haysto ma.
Waxaad ka wartaa ninkii yidhi qayb qayb haddii aan xubnahaaga qaawiyo qumaan kama dhergaaye, markaad luqunta qaadeen ugu qabata naasaha ayuun baan qabowga.
Hadda meher lama gaarin.
Lama gaadhin.
Oo guursi lama gaarin.
Lama gaadhin.
Markiiba halkan uu ka bilaabay.
Haagaas ma bilaabay.
Niyow de horta adigu heesahan aad sheegto.
Iyo kula xigay. Dadka horta meesaa meel gaara lagugu soo
Maya, waxaa YouTube-ka.
Horta badad wariyaa badad iclaaj ku xidhan.
Waxaad ka warantaa ninka yidhi allow yaa malaayiin kaa baxsho intuu meher kugu xidho isku kaa marmara, dhexda isku kaa marmara oo haddana isku kaa marmara, malaayiinkii bixi meheri ma dhexdunbaad waxaa dhan u bixisay mise waxbaa ka dambeeya?
Kaas waa mase wareedhe adigu.
Dee waxa laygu haystaa waa waxa.
Adiga dadkan meesha kuugu xaraysan ma cilaaj bay dadka waxaan xaggaad u
Waa heesaha YouTube-ka ku jira oo kun baan ka aamusanahay, qaar baana sheegi karaynin.
Oo sheegnin ba dhaafay.
War miyaan ilaahay
Iminka maa dhowto soraro hees ma noo tirinaysa?
Haa.
Beled weyne laxankeedii.
Haa.
Inoogu celi.
Waar inaad horta taaytaan kicin.
Inaad
War horta inaad heedhe. Inaad aminka annaga waad naga jeegarayn doonta.
Haye.
Horta aakhirka waxaad noqon doontaa ka loola yimaadee lagu yaa war maxaanu yeela taasaan soo samaynay. Kowdhi
Birti ba naga qaadaysa.
Halkankii haddaad joojin weydo ee waxaad gaari doontaa inaad tidhaahdo in lagula yimaado kule horta Cabdi goorma soo martay sheekada.
Haye.
Hees buu imika soo wadaaye. Bal heestaa weli waa 2016.
Ma aha waqtigan 2016 baa 24.
2024. Oo maxay tahay?
Isku
Aniga horta isagaan idin sheego.
Aan bar horta ninkaa waraysta.
Heesta isagaa laxanka saaro waa 2018.
Ereyada leedahay.
Anigaa leena iyada.
Inaad naga sii jeegaraysan buuri.
Waa soo socotaa ma 18 way tahay.
Waa 12 24.
Aniga tayda 24-ka.
Tiisa 24.
Haye.
Tayda waxaa la yidhaahdaa yaan lagu cadaabin oo rabbi yaan lagu cadaabin rabbi kuu cadhoono, yaan lagu cadaabin oo ciqaab yaad mutaysan.
Yaa ciqaab yaad mutaysan.
Ragga lama canaadey haddii aan ku caashaqay candadowlkayga.
Ma meesha haddii cadaabi soo gashay ma jacayl baa soo geliyay cadadowla miyaa?
Dee inaadan waa hees wanaagsan inaan ka war.
Wallahi inaan soo qoray baan
Waa ogolyahay inaad maanta ka war.
Candadowlkayga daa.
Candadowlkayga daa baa la yidhahdaa.
Marka waxaad leedahay waan ku guursanaya.
Ahaa inaad
Inaad horta waabaan ku caashaqay ee qofka waxaa lagu dhahdaa waar dee ama naga taga markaa.
Hay, maxaad u caashaqay?
Waan caashaqay gabadha.
Maxaad ku caashaqay?
Ku xaroon. Haye.
Ee dabeetana waa tan hadalkii inaadan qacdaan ka helaana.
Marka waxaad doonaysaa markaa tiiska magaalada mise tii?
Maya, waan caashaqsanahay gabadha.
Haye.
Dabadeetana dee waa aniga heestaan inaad
Cadaabta ma ka soo celin karaysaa cadaabta?
Hadday maya i hagaajin weydo dee jid iyo
Ilaahay ku cadhooni buu ku leeyahay. Ma waxaa kugu cadhoonaya jacaylkaaga?
Inaad taasi waa wali cas.
Waa tii casay.
Waa cas maaha.
Waa tii casay.
Horta taa muu yeeli.
Waa baleeg inaad candadowlkayga daa.
Ilaahay ma wuxuu ugu cadhoonaya haddii ku diido?
Dee ma inaad qofka Dooqu ku abuuray ama inay diido ama inay yeesho.
Miyaanu Ilaahay dooq ku abuuranaya? Haye, laakiin haddaba ha odhan yaan rabbi kuu cadhoonin. Cadhadaa ka daadee.
Waa laga saaraya taa. Heeskuba waa kan.
Hadda mid baa jira wariya Cabdi.
Dee cadaabka
Haddii ay diido oo ay si kaloo xun dee yeesho, cadhadu waa imanaysaa.
Dee hay cadhada Ilaahay ku iman maysa inta Ilaahay dooq
Hadday xumaato wey.
Dee inaadan gabadha ama inay ama yeesho ama i diido soo maaha. Dee inaadan anigu taa waxaan le anigu diidmada maan diidin diidmada.
Jiidjiidkan iga daabaa.
Mana yeelmadana maan diidin. Laakiin candadowlka iga daabaa meesha ku jirta.
Yaa kuula caashiq marka hore adiga?
Dee anana caashiqay.
Dee iyana way ku diiday.
Dee waa si wanaagsan.
Warba moogtahay muu yeelin taas. Waa Tayda.
Tiisa eegdo.
Taada.
Maya, horta 24-ka noo dambaysiyo tii islaantii aadaasaysay.
Islaanta heesta soo Cabdi Good uma ku tooganayaa. Wuu ku tooganayaa waa ku.
Waxaan ii tooganay baa ku sheegay ilmaantu ina hor fadhiyaa.
Isii daa.
Inaad heeskii horta waa hees dheer.
Haye.
Horta inaad waa anigaa suugaanta dee waanu tirnaa. Aan tirinne e. Annaga laftiga iyagu kuwa aad maxkamadda usoo qaadatay oon marmar noqonayna.
Haye.
Ilaa adeer horta waad mahadsan tahay oo hawshan aad hayso annana
Waa waxba heestaa ku ammaanina wa.
Amaan maahe.
Sii daa.
Waxbaa maslaxadile.
Hay, sii daa.
Aniga hoose waa maaha iminka.
Hay, waa 24.
Haddaad qabsan lahayd iminka maaha.
Waa 24 kala qabsanaya.
Waa 24-ka.
Waynu sii jegarinaa Ciise.
Dee bal eeg.
Ha sii jeegaraynina waxayga ma 24-kaa la sugaysaa. Horta waan ku sheegay heeskayga.
Haye, ii sheeg.
Heeskayga wuxuu ka bilaabmaa iyo sidii aan ku dhalaniyo marya dhigashadayda iyo qaawani igula hees baa la yidhahdaa.
Haya.
Sidii aan ku dhalan.
Ninkaad wax ka doonaysa naf ka sugaysaa waa ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir yaa Shamse.
Qaawani igula hees.
Ha, laakiin wuxuu ku leeyahay xilliga 24-ka.
Waa saas yahay.
Saasaa la maraya.
Maya, waa miyir qaba.
Bal eeg inaad candadowlku hayste bale.
Waa tiraa.
Waa taa cadadalka dhaati.
Taa cadowka dhaat. Maxaa tiri sida aynu ku dhalaniyo?
Marya dhigashada iyo qaawani igula hees.
Marya dhigashii qaawani igula hees.
Dee waa markaa waa la taagan yahay. Eeg Cabdow, iminka ma aha.
24-ka.
Waa 2004 iminka aad arkaysa halkay maraysa.
Maxkamad toosaa baad u baahan tahay.
Dee bale.
Waay, waay.
Oo
Waddaa iyo xeradaaba ku ray.
Gal iyo garkii gundaha igu qaban saa doonto u gogolo waxay dhaantaa. Baa muxuu qaawanay gulaha.
Qaawanay gulaha.
Subxaanaka.
Weliba waa saddexdii eray ugu horreeyey.
Xagga dambe maxaad u malaysaa?
Dooni mayno dacaru baa dhegeysanaysa.
Hadduu sii kordhiyo.
War maxaa tidhi? Qaawanay gulaha, bismillahi raxmaan raxiim. Oo waxa qoladii imika ka sheekeyn baa garoon.
Raalli ahaad, aniga imika maaha.
Maxay kusada?
Oo 2024-ka.
Islaantii aad dishay maxay?
Islaantu waxay ahayd waa beriga maheeskaygii aan bed weli laxan ka qaatay.
Beleda laxanka.
Haa.
Ninkii laxanka lahaa waa u sheegaynaa.
Miyaad ka xadday soo
Maya, waan kasii ammaanay.
Waxaanu ninkaas u ammaanay.
Waa ammaano, waa u celinay marka laxan Haa, wuxuu deg deg bay ahaydo.
laxan helo wuu ku soo celinay.
Laxan kaloo aan ku qabto markaa ayaan waayay. Dabeedna waxaan is yidhi wareesta abwaankaasu leeyahay ereyadiisa.
Ninkaasaad garanaysaa.
Ninkaasaad garanaysaa.
Ku celinaya.
Cid kale, cid kale.
Cid kale ha ku waan kasii ammaanaysiiyey, isagana wuu celinaya haddii ilahay marka laxan u helo.
Maxaa tiri marka?
Heesta inan baanu aniguma in ari la jooga ayaanu inan ari dhaqankeennii ayaanu wada sheekaysanay.
Dhaqanka
Inantii waxay tirti berberita isu keekeen inaadeer islaantaydii weyn meelay naga arkaysiin weji aan Haa.
Islaantaadii weyn. Marka laba boqol baad lahayd oo kale.
May bahdaas ma dee weyn ay ilatan weli maan guursan.
Ha, ayay ku aragtay.
Ayuu baa meel egaagto markaasay ogaatay, markaasay sii kala tuur arrinta berita. Markaasay waryahay reerku safar buu baahiya barcaw safar.
Hay, saati adna badan.
Inaadeer ballan baan leeyahay.
Miyuu sheegeen ballan leeyahay?
U sheeg maayo. Markaasaa na iga daa, war xanuunsanaya waxaa soo jeedi show miday galabtii usii sheegtay reer noo dhowo oday ahaale wuxuu yidhi haddaad safraysanaa israacne.
Adna inaad joogtaa.
Haa. Halkaasaa nin baan ahay abwaanahoo khatar ahoo samada laga soo hindhisay.
Maxaad samaysaa waa nidaad sheegtay?
Qaawani gulaas buu malayay.
Meelka laftuu soo wadaa xitaa.
Gawdhe, dabeedna waxaan heestii baan bilaabay. Markaasaan laxankii isla markiiba ka gaadhsay ka amaanada degdega. Dabeedna waxaan
Marka waxaad doonaysaa subxaanimada inantii u sheegtay heesta.
Haa.
Isagu waa iska heesay.
Cid aanu sheego garan maayaan unbaa iska weli. Oo wax weyn dee sugaanta waxay ku timaadaa Golofulnimada sideedeen oo kale.
Degdegaada golofulnimada. Khatartaa tahay.
Warta maxaad ugu darweydaa goortaas markii loo sheegaysaa lahayd kuwa hore iyo kuwa dambe.
Maxaad samaysay inaad inaa kugu daray?
Horta u kale talaaba talaaba loo eegi doonaa.
Haa.
Soo daa bal horta.
Hees baan idin bilaabaya. Waxaan soo ayaan dhoweyn inanaad wacano Ilaahay wanaajay iskumaanu soo bixin.
Haye.
Taataara intii bay ka maqan. Soo aragtideedii iyo eegistaydii waa meel War Cibraan la yidhahdo, War Cibraan agteediiyo goraya oo damahayn.
Goryood.
Sow alhuma weeye arrin maanu dhigano biri imo imay odhan sogooridaydi islaantaydii weynay nama ay ogaano duco aadimay odhan ma waxba aadimaayo addibaanu liitaa ina baaji caawo ibaxnaanshamaan odhan. Sow oday alhumo isna noo dhowaan jiray aan israacno mu odhan.
Keesa meesha qarniga.
Islaantu may bukooto, odayga bahal qaniino labadaba la aaso dareero maano inaadan igu
Markaa labadiiba wadaastay hawladan.
Iskuuladdu soo korey waa islaantiisii xaq waa ninka abwaanimada sheeganaya ina yar waa isaqoonku islaantiisa u dilay. Waxay tahay
Islaantii weyneed reerka
islaantii weyneed u aasay odayga bahalqanino islaanta labadaba la aaso loo dareero.
Meeshiiba geeritii baa
Kaasaan leeyahay waa abwaan.
Odayga dilo islaanta ka daadi.
Oo in isaga meeltii aaskiisaan la qabsanaya haddaan dilay markii dambe ka fikiray.
Se inanta haddii islaanta ba laba aas odayga bahalqanino inantii ma u tegi karaya? Meesha ba aas baa ka dhacay.
Waxaa laga yaabaa odayga inuu inanta dhalayba uu leeyahay laasu.
Horta inanta weydiin aabihii.
Soddonkii buu
Markaa soddonkaa iyo islaantaadii baad aastay. Jacayl waa meel wali casayn.
Jacaylka waa
Meel wali casayn. Horta walidii casayn ma haysaa.
Maanta isu soo xidhno ma
Abwaanka hala yaabin. Jacaylku
Ciise imkiili dadku muu dhammaado isu soo xadh dhamaan dadkoo dhan.
Horta jacaylku marmar buu dhalaya.
Aniga marka jacayl baa igu dhacay, beri baan jacayl igu dhacay. Gowdhi gees baa ka sameeyey linkayga kuwaan baahay waanu igu daray. Waxaan idhi jacaylkayga aamusay dhigu ay awdan yihiin indhu ay xidhan yihiin kulliga agaraadamta ah ayaan bisinka u hay ee heeskaas buu iga soo galay Axmed Cali Gaaleeyahay bisinka u haya inta dambe way iga gashay.
Wuxuu waxay kaa soo wada gelaya dee inaad wax horay kaa soo gelaya.
Waa la boobay.
Bisinka u hayaa.
Ilaa rag la boobay baa tiidi.
Kuwa meelaha waxaa lagaga tegin.
Ilaa rag la boobay baa tiidi.
Rag la boobay baan.
Waliyaa.
Tolo haddaan ka sameeyo rag la boobay baan.
Miyay noqonaysaa?
Miyay noqonaysaa?
Wariyaa, waxaan laba eray lahaa adee wax isku hagaajisay ayaa
Horta ninkan intaa wada shaqaynaysay miyaanu kaa baranin sida ereyada la isugu hagaajiyey iyo miyaad u dhigin?
Mustawkaa isku hagaajinaya mid miyuu uba bahayay sagaashan mid buu koonsanaya waxa ku samaynaya.
Ninka labadii baa aasay.
Waa kaa labadaba aastay.
Dadkii wada casiyay.
Odayga sultanka waa ninkan heedhe xagga hal abuurnimada kama xumay.
Igama xuma.
Qorshaha ka yar xun.
Wariyaa, ninkan waa iska hele wuxuu samaynaya meel uu meel ka gelinaya.
Haye.
Gabay buu saa usoo turiyo, markaasuu yiri suldaan iyo suldaankii dadkoo saafiya tahay, waxaan kuu berigaa suldaannimadeed waxaan kuu suldaansanay annaga tahay suldaantii halkaa markuu sidaa darteed baan haddana iyo halkuu odhan lahaa sidaa darteed baan anaa noo tahay suldaankii anigu uri sidaa annaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sana guuradeeda u saca
Sidaa darteed
Ninka wixii hore
Ila gashay.
Waxbay ka gelaysaa ninka.
Eeg, waxbay ka gelaysaa. Eeg in adeer dee wax la boobay baan Markaas sidaa loo suldaan suldaankii dadko saafiyaa tahay, waxaan ku suldaansaday annagaa tahay suldaankoodee.
Haye.
Sidaa darteed markaan marayno baan heeskii xasuustay.
Haye, annaguna salaan.
Haddayta hore way fiicnaa.
Sidaa darteed baan anaguna salaan sanad guuradaada u sacabtumaynaa. Caliseeyun bay iga gashay.
Gabaygiiba hees buu rogay.
Gabaygiiba hees buu
Gabaygiiba hees buu rogay.
Marka mushkiladaas haysata ninka ee kadib aanu garanay.
Weli suldaannimadooda ictiraafsantay adiga?
Maya, maba jiro, suldaan ma aha oo dee adu sida
Miyaan horta waxaana taa waran weli miyaan kaala tegay oo ku waxba ku siin maayo suldaannimadeeda waxba miyaan weli kaala tegay?
Dee anaa hari waayey miyaad?
Suldaanka ila socda maaha.
Hadalka halka suldaannimada inaan daba socdaay ma aan samaystay.
Ninkii ma
Isagu miyaanu siyaasiga ahay?
Dee waa siyaasigee, muxuu qabtay? Anigu suldaannimadii baan ku meel marinaya wax kaste.
Adigu maxaad qabatay?
Dee waniga intaa ka hadlay.
Eg, siyaasi maaha ninkan jooga, waa siyaasiga aasan.
Dee markii yiri igu yidhi waa siyaasiga aasan.
Markii hore ku aasan.
Ha, ma siyaasi aasan baynu aragnay?
Maya.
Anigu suldaan soo taagan baan ka dhigaya.
Iyo ninkan waa siyaasiga, waa siyaasiga aasan.
In adeero anigu horta heedhe.
Horta ninkan uu kaa xariifsanaa.
Wallahi ana waa ka xag ee in adeero ayaa dhaweyto nin baa noo sheekeeyey.
Haye.
Horta suldaankaan doortay anigu suldaan saxa ma ahayn. Suldaan buuqa buu ahaa.
Buuqa.
Haa.
Laakiin sax buu kugu noqday.
Sax buu igu noqday.
Suldaan xaaladeed
Waa kii markii hore lahaa aniga suldaan reerkaygu suldaan waali, aniga cida suldaan iga dhigmays, anaa kaa dhigay waan igu yidhi.
Yaa isbrood yubisay.
Haa, dee nin baa ayaa dhaweyd noo yimi. Wuxuu yidhi waryaale, doorashadii way nagu fara badatay. Waa suldaan, waa caaqil, waa jiif caaqil, galaay, waa waa golaha deegaanka, waa baarlamaanka, madaxweyne, waa wada doorasho.
Golaha deegaanka, Diiwaangelintii.
Wuxuu yidhi doorashadu hadday nagu badato dhibaato kala imanaysa. Wuxuu yidhi xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam baddan Yamanin asxaabi wuxuu kusoo arkay ninkii la odhan jiray tijaar oo ku silsiladaysan. Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi sifahaa nin le baan ku arkay halkaa. Wuxuu yidhi waa ninka qiyaamaha soo ee tijaar sifahaasuu leeyahay. Waayahay, wuxuu yidhi Yamanna dagaal baa ka dhacay buu yidhi. Isna kuma hadhin buu yidhi, soo raac waatan Yamani soo qaxday buu yidhi. Tijaarna ilaa halkii kuma hadhine dadkuu soo raacay buu yidhi. Kowdii dadkan la xordayaa buu yidhi. Waxaan la dooranayo ayaa dambu lacag yar lagu istaa buu yidhi. Mid buu ka dhibaya, mid kale ka dhibaya, mid qaabka qaaday, mid gurigu dhisay, mid mid waa nin wanaagsan. Waryaale haddii waa tijaar ninka mid
Ama dooranaa.
Ma dooranaa waa ayadu. Markaas waa ayo halkaasay ina dhigtay, waxay khayrkeen bay inaga reebtay, waa ayo inaga daayo ninkan waa nin wanaagsan Aynu doorano.
wax wadi karaya.
Dee waayaan ku cesho maxaan dooranay wajeel oo ku caana shubanay.
Ninkan odayga.
Ninkan odayga wanaagsan hadhow odhaya allihii baan ahay haddaba.
Ila tijaar baan ahay.
Yaa la furay, waa la doortay.
Oo yaa la doortay, degi maaye ka joojin doorashada faraha badan.
Tijaarkaasuma la
Kaasumbaa la dooran doonaa marka dambe oo idigu inoo rogi doonaa.
Waxaa leedahay waa la isku Waxaan doonaya.
Waa laan hubsano.
Iska hubsan.
Waxaa kaloo aan anigu la yaabay in adeer oo doorashooyinkeena ku jira nin baa wuxuu isu soo sharaxayaa xildhibaan. Xildhibaanka waxay ahayd inuu yahay haddaan nahay xaafadda Heblaayo ama degmada Heblaa, xildhibaankaasaan wadnaa. Waa reer hebel annagoo ah xildhibaankaasaan wadnaa. Yaa ku soo wadaan dabe? Ma annaga nagu soo wadaan dabe?
Reerkaygaa kusoo wadaan.
Reerkayaa kusoo wadaan markaa kaa ha odhanina ee dee waxaad tidhaahdaan gobol, Xaafad.
Degmo, gobol, xaafad.
Iyo xitaa koox yar.
Haadee.
Heblaayo.
Laakiin haddii aan imika aan ku dhahdo reerkaygu.
Dee reerkayga ma imanaysid baan ku oranay.
Exactly.
Ma annaga nagu soo wadaa dabe? Annagoo reer hebel hebele waxaan wadnaa.
Kaagii keentay aadna.
Ma soconayso, maxay kaagii keen?
Annakiisa waan diidaya. Waana ta dhacaysa.
Arrintaas wararta heedha ilmaada reer waa la hubsadaa, waxba la iskama boodo.
Inaad haay malayar isku
Horta dalkeennu wuxuu ku jiraa ama se uu yahay Waxaynu nidhahnaa waxaanu nahay dimuqraadi, laakiin dalkeenu dimuqraadi mee, waa dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan. Wixii baa haddana dimuqraadi baynu sheeganayna, haddana beelaha
Haya Ciise, laakiin way yara
Dee waa dhaqan kula dagaalamaya kanu.
Dee maya, horta waxaan libadaweyba ninku halkaa kasoo baxay loo jeeda, war qolo maatay, waa nin reer hebel oo geelish. Waxaan iminkaa baynu soo yara wadwadbaynaaye, bar horta daaya, waynu ka guuri
Cabdi, way koraysaaye.
Waa koraysaa.
Waa jubuqtaani bahasha.
Madaxweynihii reer laguma dooran.
Eegtaad wadaa way sii imanaysaa.
Haye, Madaxweynihii reer laguma dooran. Madaxweynihii one man one vote baa lagu doortay.
Baarlamaankaa lagu doortaa reero.
Dee markaa Waa yahay nin reer kusoo baxay.
Golaha deegaanka.
Siduu beeshaa kale uga wakiilo Calayhi salaatu wasalaam.
Nabi Maxamed ku soo Nin reer kusoo baxay, nin iyo nin cod kusoo baxay, one man one vote oo Siilaanyo ah iyo nin reer kusoo baxay miyay meel wada joogayaan?
Maya, inaade waa laga guuri doonaa.
Waa Teeniyo, Cabdo Teeniyo.
Madaxweynuha soo baxay. Ayaa ku oranaya jubuqtaaniga u halka.
Dib baa lagu soo noqday.
Dib ugu soo noqo inaad Taayada maxaa tahay?
Inaad haddii Talaad keenta. Waxaad tiri daan isku hubsano waxaynu dooranayna inaan anigana tayda ka hubsado. Dee laba ama saddex abwaan baa tiri. Maxaa igu biirinaysaa?
Waxaan kugu biirin anigu ra'yigan ka hadlaya. Run marka laga hadlayo, xag islaamnimo, xag dhaqannimo, taa aad waddo in suugaanta halkeedii lagu celiyo oo ay wasaaradii abuuranto, weliba adigu aad guddoomiye ka tahay wasaaraddii faafreeb, qoladii faafreeb oo aad guddoomiye ka tahay ay abuuranto oo Meeshanu tiir bay ahayd.
Allah yaasik. oo dee la dabageeyo.
Suugaantu tiir bay ahayd.
Dhaqanka halkii loogu soo hiranayay.
Yay ahayd. Tiirkii wuu sii jabaya ama jabba baynu odhan karraa.
Waa run.
Kabkeedii Aad guddoomiye ka noqoto, inaanu kugu taageero horta, inaanu dhaqanxumo kugu taageero, aad ka dhaqanxumo kamaad hor imane.
Kabkeedii.
Dhaqan waxaad ka hor timi dhaqan xumo, sidaad dhaqankeena dib ugu celin lahayd.
Nacam, ha.
Waanu kugu taageersanahay.
Allah yacisa.
Annaga laftiga yagana war maskaxda yada laftigeedu way dambaysaay oo dee annaga kuwa dambaanu nahay. Wax iyagana wadwada mid aadnaha nooga kala qubiya ile nin baa inaad bil soo wadaya hee 3 bilood baan soo guuxaya. Waxbaan samaynaya intaa. Markaasaa habeenimo ba islaanta soo kacaysa, ma baahidi baa guuxaysa, ma waa aniga macnaha hees baan wada, heeskayga baa daqiiqad ku kala qubaysaa. Markaasaad odhanaysaa bal wuxuu yidhi day ha odhanna inaad bal waxaad samaysaa iminka halkaad marayso, waxaad samaysaa qoladii odhadkii hore magata xisaab xir male. Xafiiska habeennimay kusoo dhejin jirtay isku talaab. Markaasaa loodhan jiray alo xafiiskii la geli maayo, isku talaab oo odhadkii baa ku dhejiyey. Waa ayaamaha hore bal ninkaad maagantay isku talaab kusoo dheji, waa intaas ma noqdaay oo markiiba inaad waxa ku qaawin halkane.
Inaad haaye wixii suuqa soo galay ka noqosho male, ka noqosho male. Hadduu iska soo guuxo oo uu soo qorto, yidhahdo heestaasaa soo socota, waxaan oran lahaa warka joogo. Way xun tahay, laakiin wixii oo maqiiqa buu keenaya. Maxaad odhanaysaa adigu?
Maya, beriga hore ninkii abwaanka ahay, nin kastoo abwaane wuxuu lahaan jiray ninka eega
oo dee xikmad ka tuumayo.
Dabeetana waxaa la odhan jiray, ma maqashay war tifkii ma ka dhamays?
Wakaa.
Waxa usha marka lasoo gooyo tifka laga dhamayn jiray.
ayaa laga dhamayn jiray.
Geeljiruhu isagoo usha halku ka goynayo buuri jiray waa lagaa ka gooy.
ka Gooye, ha.
Waxaan maanta jirin. Dabeetana heel wixii oo murya gacana baa iman jiray.
Ayaa ima jiray.
Ayaa mahwada kusoo dhici jiray.
Laakiin imika ayay keenayaan.
Laakiin maanta iyadoo tifkii Ayay ku soo
Ka goyn doone.
Ha, ya.
Adiguna tifka kama wada goyn kartid. Ee waxaad leedahay inu fariinta halkaa usii marinayna, waar ninka wax samaynayo Inta aanad gola keenin.
iska soo hubi. 3, 6.
Ila inaadeer waxaad ceeb sabab taqaan rag bay caadadiisa Inaadeer waxbaa jira adigu aad ceeb u arkaysan ina uu caadi u arkaa.
caadadii tahay.
War inta aanad maskaxdaada quraysa la kaashato bahashii saylada keenin.
Xikma dee cid
Yaanay noqonin nimbe ceesaantii ceel keeni.
Cid la soo wadaag.
War cid la soo wadaag.
Xikmad ku tuumayso.
Cid kala tasho.
Inaadan 6 sanood 6 bilood baan intaa lahaa Ciiso, 6 sanood 6 bilood Ilaahay ogi.
Ragna de waa ku
Iminka abwaankan Abwaankan wuxuu nooleeyey.
Xitaa ka qaadaya. War hadduu kale qaldamay ka qaadayo iska eeg baa dhahdaa.
Ninkaa bal abwaankaa.
Iminka wuxuu nooleeyey ninkanu suugaan dhimatay oo la ilaaway.
Ayuu soo nooleeyey.
Ayuu nooleeyey.
Yusuf, maxaad ku darsanaysaa adiga? Abwaan baa tahay. Dee bal saddexdeena maxaad ugu darsanaysaa?
Horta maanta anugu barnaamijyo horena waan iga galay. Labadan oday baynu maanta ahay.
Innagaa wada baaranaynin.
Iyaga baadhanaynin.
Nacam.
Waxaan oran lahaa horta ugu yaraan haddaan wax kale la qabanaynin, barnaamijkaagu wuxuu keenay baqdin.
Maasha Allah.
Ninkii hal abuurka ahaa inuu is yidhaahdo wartow erayada oo baqo.
Ma
Baqdintuna waa taadee jeer keentaa inuu qofku markaa wixii iska
Is hagaajiyo.
Eego, ha.
Oo cid ula tago yidhaahdo waa bal Kiila godnaankiibuu soo fadhiyaa.
Tusaale baa haysa imika.
100 heesood baanu haynaa, waxaasoo midhan baanu ka baqanay. Maxaan usoo bandhigi wey? Waxaasoo midhan baanu ka baqanay.
Waan hayaa, amba waan hayaa.
Maxaad haysaa? Maxaad haysaa?
Heeso badan.
Qaawani kula hees.
Qawanigula.
Tan waa aniga hadda aanaan soo bandhigin. Idin sheegay dee.
Dee baabka waa walacstaasi.
Waa haddii iminka soolaar halka TV-ga laga arko oo sidaa qaad ku qaadaan.
Wallahi waa run. Iga xadaan. Ma samaynin anigu markaa. Haddaad aragto taa. Waa aniga imika baa kuusii sheegay 2024-kan ugu talagalay. Mid imika amay ahayn. Dee iminkana joojiyayba oo adiga waa waali case. Inaad
La lahdaa.
Ka waxaa xadaya marka horeba.
Muxuu ku hayaba meesha?
War way xadayaan, ilaa waxa la wadaaba waa wax xanuune waxaad leedahay.
Ma samayn.
Ma samayn.
Imika u sheegtay marada.
Waa anigaa u sheegay, waa taa layga jooji. Anaa afar Beriga ninkaas gabay aan beriga iminka iga xumaado aanan tirin karin oo berigii hore aroosyada laga tirin jiray yaan tirin jiray, oo beri dhaweyd baa lay waa naga jooji waxaniyo.
Inay dabayl isku qaado.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa marka arooska la odhan jiray gabaygaa qofaan ka tiri arooska, markaasaan meel layga dooni jiray gabayga anaa xafidsanaa marka.
Tii dibinta taagaysa.
May, aroos baa lay keenaa. Allah wuu yimi ninkii gabayga tiri lahayo, aroosyadoo dhan way ku farxi jiray gabayga. Markaasa oyaalay, markaasaan de ana sida awrta dawaada ka dhididi jiray, oyaalay oo yablii oo dhan wada hagoogan yihiin oo dhaqankii iyo lugta diriirteeda iyo ta kale soo dulmarinteeda dowlacinteeda iyo haddana dib uga laabkeeda isku duruga kala duruga iyo umiga istaaray xabus duuba laabka isdulbaxay dee xashada naaska hadal daalayoo soo dul jiray magano maydaynta magano maydaynta meeshaa dawaa'iga ka dhacay daahirsiga la ilka wariyaa yidhi dambaabaa ku jira dereja mayaan.
Daahir Shamis u dhaafay kaasi.
Waa de walaacse.
Daahir Shamis U dhaafay.
Subxaanaka ya cadiim ware kani waa
Waa
oo kani wuxuu baxay waa iyadii qayaxan.
Labadii la isku daray. Daahir Shamis iyo oo la isku daray.
iyo waalidii casayd Oo baa
Waa hoos soora wey.
Waa soora, waa hoos soora.
Waa u noqon mayno waxaase
Waa hoos soora.
Inaad markaa waanu ku taageersanahay, waanaanu kula shaqaynaynaa, waxaanaanu kula talinaa cid kastoo wax samaysa sidaa uu yidhi Ciise inuu horta qofka qofka eega Samaysto.
oo xikmad ku tuumayo u tago.
Adiguna waxaad ku dadaashaa inaad dadka u sheegtoo tidhaahdo, war qofka abwaanka ahow, ilaa iminkaad wax bilowday, bal waxaagan inay saxsan yihiin cid u soo bandhig intaana tiibin.
6 sanood 6 bilood baan lahaa.
Taas Taadaa bay noqonaysaa.
Alxamdulillah haddaad tirahdeen. Wallaahi baan ku war xitaa waxaan
Nin horaa nin horaa ku gabiyo la yidhaahdo Cigaaw Cali Cabdigaheer ba isu gabiyey. Marka wuxuu ku daray: Cabdow, gabaygu waa kaa qaldama.
Qaldamay.
Waana kaa qoyayo, waa kaa qandooda.
Qaldooda.
Sidii qodadka waaweyne qorkaa laga dhameeya intuu kuu qarsoon yahay. Ereygaasaan uga jeeda.
Qorkaa laga dhameeya hadeer, qorkaa laga dhameeyo.
Oo hala gogoyey.
Dhaqankeenana dib aan ugu noqono.
Aan ugu noqono.
Macni xitaa xag af iyo xag dhaqan iyo xag asluubeedba keenun kaasumaynu leenahay.
Halkii Ciise sheegaya in aynu miyigii dib ugu Oo geelan aynu dib u celino.
Dib ugu noqono.
Geela iyo ragga.
Geela tiinka dib aan uga saaro.
Geela iyo raggaba magaalada laga
Daawadayaal, inkastoo barnaamijkii naga dhanyahay, waa barnaamij waxaan u malaynayaa aada u wanaagsan. Kabtan Ciise Jawaan, Sooraan iyo Yuusuf Shaacir iyo Cabdi Good oo idin leh Burcoy maalin wanaagsan kadaba iyo kulan xiisan.